Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaamay akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh ku xidhan channelkayga Abuukar Technology. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee ayaad u ogaan kartaa qofka soo booqanaya WhatsApp informationkaaga ama WhatsApp aboutkaaga qofka soo booqanaya ama WhatsApp profilekaaga qofka soo booqanaya. WhatsApp profilekaaga waxaan uga jeedaa qofka soo booqanaya halka magacu kugu qoran yahay, islamarkaana eegayo magacaaga iyo wixii la halmaanaya kugu qoran. Sidoo kale waxaa kugu tusinayaa qofka soo booqanaya, magaranaysaa, halka aboutka iyo xaaladda waxa kugu qoran iyo inaad online tahay iyo inaad ahayn online. Waxyaabaha halka ku qoran qofka ogaanayay marba eegaya saad ogaan lahayd nooc yahay, dumar hadduu yahay, hadduu rag yahay, wax walba aad ogaan lahayd ayaan kugu tusayaa muuqaalkan. Hadday tahay marka koowaad soo booqatay channelkayga Abuukar Technology, fadlan subscribe saar, isla markaana gambaleelka furo, isla markaana ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelkayga. Mahadsanid. Ugu horeyn, daawade, waxaad u baahan tahay applicationka loo yaqaano magaciisu yahay WhatsTracker ayaad u baahan tahay. Applicationkan waxaad ka heleysaa Play Storeka, ayaad kala soo tegeysaa ama waxaad isticmaashid. Play Storeka ayaan isticmaalaa iyo Chromeka ayaad kala soo degi kartaa adoo ku qoraya WhatsTracker. WhatsTracker adoo ku qoraya, applicationkan wuxuu kaa caawinaya inaad aragtid profilekaaga qofka soo booqanaya ayuu kaa caawinayaa. Markaa applicationka waa kan anigu igu jira, waa halkan yaalla. Adiguna kadib marka lasoo degtid halkan kusoo gelayaa, wuxuuna ku weydiinayaa inaad gelisid lambarkaaga iyo password inaad gelisid oo samaysatid ayuu ku weydiinaya marka ugu horeysa. Aniga hatir password iyo lambarkayga waan geliyey, ina weydiin maayo. Marka qaybtan marka saa soo gashid, sidan ayuu kugu soo baxayaa. Sidan markuu kusoo baxo, qaybtan ay ku qorantahay visitors waxa weeye marka ugu horeysa qaybtan ayuu joogaa. Qaybta markuu joogo, qaybtan waa contactskaagii ama waa dadkaagii kugu jira mobilka ee ku save garaysnaa, ee kugu save garaysnaa WhatsAppka, magacyadoodii, lambaradoodii dhammaan oo kuwan halkan ku jiraan. Marka qaybtan labaad ama optionka labaad ee dhexe wuxuu noqonayaa aduu dadkaad booqatay ee eegtay profilekooda. Markaad booqatay profilekooda weeye. Waa kuwan dadka aan booqday halkan ayay ku jiraan, waa kuwan, hadduu nin yahay, hadduu gabadh yahay, halkaas iska arkastaa. Sidoo kale qofka kusoo booqday waa kan ay ku qorantahay visitors. Dadka kusoo booqday waa kuwan, qof waliba halku kaa soo booqday, magaciisa iyo xilliga kusoo booqday iyo inta kasoo wareegtay halku sheegaya. Marka haddeer waxaa ujeedaa halkan inuu kusoo booqdeen ilaa shan qof, xitaa lambaradu ku tirinaya ilaa shan qof inay halka ku jiraan. Shanta qof xiliyaday soo booqdeen ayaa ku qoran. Ka ugu horeeya waxa ku qoran 6 hours ago, 6 saacadood ka hor ayuu kusoo booqday. Kan 7 hours, kan 1 hours ago. Marka cid walba halkaas ka ogaan karta oo soo booqatay profilekaaga isla markaa eegtay, halkaasaad ka arki kartaa. Muuqaalku maanta intaas ku saabsanaa. Fadlan hadday tahay marka koowaad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo asxaabta ku xiran channelka. Mahadsanid, thank you.